Waan u xiisnay maalmihii Muqdisho Tech Summit. Ugu dambeyn soo laabtay.
Kusoo dhawaada shirweynaha tiknoolajiyadda Mogadishu Tech Summit. Shirkan waa mid loogu hadlo tiknoolajiyadda iyo hal abuurka. Sanadkan waxaa diiradda lagu saari doonaa waxbarashada, caafimaadka iyo maalgashiga. Tiknoolajiyadda waxaa loola jeedaa hababka, nidaamyada iyo aaladaha ka dhasha aqoonta sayniska ee loo isticmaalo ujeedooyin la taaban karo. Tiknoolajiyadda maanta jirta waxay noqotay tan ugu horumarsan dunida. Qarnigan aan hadda joogno, wadamada waxay ku kala horumareen technology. Mogadishu Tech Summit waxaa marka ugu horreysay soo qaban qaabiyey dhalinyaro isku fikrad ah, kana tirsan iRise Hub. Waxaa suuro gashay inuu noqdo guul weyn. Waa markii saddexaad ee la qabto shirkan tiknoolajiyadda. Sanadkan shirweynaha Mogadishu Tech Summit wuxuu diiradda saaray dhalinyaro hibo iyo hal abuur sare leh ee dalka gudihiisa ku nool. Waxayna u tartamayaan abaalmarinta Khalid Innovation. Khalid wuxuu ahaa guuleystihii ugu horeeyay ku guuleystay abaalmarinta Mogadishu Tech Summit. Laakiin waxaa lama ilaawaan ah geeridii ku timid Khalid sanad kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinta. Khalid wuxuu ku muteystay abaalmarinta keli isu taagidda wax u qabashada qaxootiga dalka ku nool ee uu leerar solar ah u gelin jiray. Dayasha ayuu mudnaa runtii. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannada Firdowso ka waraabiyo, wixii axsaan iyo howlqabad oo uu qabtay ummadda Soomaaliyeedna ka ajarsiiyo.
Mogadishu Tech Summit inta ayuu kusoo gabagabooday. Maalintii koowaad waxaa lagu soo bandhigay afar tartamayaal oo u tartamaya Khalid Innovation. Beritole sidoo kale afar kale la soo bandhigi doonaa. Maalinta saddexaadna waxaa lagu soo bandhigayaa guuleystaha ku guuleystay Khalid Innovation Award. Afarta maanta lasoo bandhigay waxaa isugu jireen Kamarad Fruits, Memories of Destruction, Healing Home iyo Arexon Organization. Waxaa soo bandhigay afar dhalinyaro oo qurux badan. Fikradahooda ayaa waxay isku dayaan inay dadka uga faa'iideeyaan. Maalintii koowaad inta ayay ku eg tahay. Maalinta labaad beritol insha Allah waa soo gudbi doonaa ilaa maalinta saddexaad oo aan soo bandhigi doono guuleystaha Khalid Innovation Award. Maalin wanaagsan.